Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waa page-ka YouTube-ka Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maamulka Galmudug oo shaaciyey war lama filaan ku noqday maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland kadib weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markab dagaal oo gacan ka geysanaya sidii loo sii wadi lahaa kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya oo gaaray dalka Soomaaliya xeebihiisa. Tirada dadkii ku dhintay qaraxii magaalada Gaalkacyo oo sii kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo ka furmay dalkaasi Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku kulmay dalka Jabuuti, maxay ka wada hadleen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada kale adigoo ku share galaynaya baraha bulshada. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 20-ka Disembar, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Puntland ayaa maanta deeq gargaara oo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Geti kala wareegtay dowladda Talyaaniga usoo wakiilatay hay-adda iskaashiga horumarinta. Duufaantii Geti ee ku dhufatay xeebaha gobolka Bari ayaa dowladda Talyaaniga waxa ay noqotay dowladdii koowaad ee ka qayb qaadata gargaarka markaasi dadka ay saamaysay. Gargaarkani oo gaaraya 13 tan oo isugu jira qalabka gargaarka iyo weliba xirmooyinka caafimaadka iyo dowladda Talyaaniga ugu talagashay in looga jawaabo daadadkii markaasi ku dhuftay ama duufaantaasi ay wadatay. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa sharaxaad ka bixiyay arrintaasi kalena wareegay dowladda Talyaaniga gudaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay kasoo cagadhigatay diyaaradda xamuul gargaar waday oo kasoo degtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, iyada oo kasoo duushay dalka Talyaaniga. Markab dagaal oo Maraykanka iyo diyaarado ayaa bilaabay howlgalkii ciidamada Maraykanka looga saaraya Soomaaliya. Milatarigani ayaa waxa ay sheegeen in toddobaadkani iyagu ay fulinayaan amarkii Pentagonka Maraykanka, iyadoo boqolaal ka mid ah ciidamada Maraykanka ku sugan Soomaaliya la rarayo. Haddaba saldhigga dowladda Maraykanka ay ku leedahay badda ayaa ciidamada Maraykanku ay ka taageerayeen dhaqdhaqaaqyada kabixitaanka ciidamada, sida lagu sheegay bayaan militari oo kasoo baxay dalkaasi. Taliska Maraykanka ee Africa ayaa sababo la xiriira walaaca xagga amniga waxa uu diiday in uu sheego inta askari ee laga saaraya Soomaaliya amaba goorta kabixitaankooda la dhammaystiri doono. Africom waxa ay sheegtay in qiyaastii 700 oo askari dib ay u geyn doonto wadamada dariska ah si u fuliyaan howlgalka xuduudaha ee ka dhanka Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Inkastoo Africom aysan magacaabin dalalka la geynayo ciidamada, haddana Jabuuti iyo Kenya ayay u badan tahay in loo raro marka loo eego in Maraykanka dalalkaasi uu ku leeyahay saldhigyo military. Waxaa sii kordhaya tirada dadkii ku dhintay qarax ismaadaamintaha ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay tirada dhimashada ayaa waxay gaaraysaa 16 ruux, kadib markii dad u badan shacab ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacyo culus ay kasoo gaareen weerarka, sida ilawareedyo laamaha amniga ka tirsan u sheegeen wakaaladda wararka AFP. Ugu horeyntii lix qof ay ku jiraan saddex sargaal oo sarsare oo militari ah ayaa lagu dilay Jimcihii markii qof isii maadaamiyey uu weeraray garoon ku yaala magaalada Gaalkacyo ka hor inta uusan gaarin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo dhoweyntiisa lagu howlanaa. Laakiin saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa khadka telefoonka ugu sheegay wakaaladda wararka AFP Sabtidii. Tirada dadka ku dhintay qaraxani ayaa kordhay oo gaartay 16 qof oo u badan dad rayda. Sargaalkani booliiska ee lagu magacaabo Axmed Cabdicasiis ayaa yidhi goobta uu qaraxa ka dhacay waxay ahayd mid aad u ciriiri ah, sidaas daraaddeed dad badan oo dhaawacyo halisa qabay ayaa markii dambe u dhintay dhaawac, marka laga reebo xubnaha ciidamada oo ku dhowaa 10 qof oo rayid ah sidoo kaleetana ku dhintay qaraxaasi. Mas-uuliyadda qaraxani ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee gacanta ku haya nabadgelyada Soomaaliya. Waatay daawadayaal, qeybihii hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Ee madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Al-Shabaab ay culays soo saareen deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in ay hayaan xog ku saabsan in Al-Shabaab.
Ay kasoo gudubtay deegaanada Jubbaland iyo Hirshabeelle ay gaareen deegaanada Galmudug. Hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray inay socdaan howlgallo lagula dagaalamayo. Waxaa xogtani aynu ka helnay Al-Shabaab iyaga oo gurmad ka helaya deegaanada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Xoogagii kale ee ku sugnaa hadda culays weyn ayay soo saareen Galmudug, hase yeeshee waxaa soconaya howlgallo ballaaran oo ciidamada ay kula dagaalamayaan, ayuu yihi Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaanaya xilli maalin ka hor weerar culus oo ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Galkacyo oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana weerarkaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab. Maanta Axada 20-ka Disembar 2020 ayaa dalka Jabuuti waxaa ka furmay shirka urur goboleedka IGAD, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb gashay. Shirkani ayaa waxaa si guud ahaanba diiradda lagu saaraya arrimaha siyaasadda, xaaladda dalalka ku Midoobay urur goboleedka IGAD, gaar ahaan khilaafka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, saameynta COVID-19 ee wadamada ku jira urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan waxa uu shirkaasi ka sheegay oo looga hadlayey arrimaha markaasi urur goboleedka IGAD. Haddii aynu dhinaca kaleeto eegno isla wararka dalka Jabuuti ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wadahadallo hordhaca oo xalinta khilaafaadka labada dowladood waxay ku yeesheen dalka Jabuuti, halkaasi oo uu ka furmay shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Goobtan oo ay isku hor fadhiyeen labada madaxweyne ayaa waxaa ku sugnaa ama uu joogay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo garwadaan ka ahaa is-aragga labada madaxweyne. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka yiri: "Awoodda xasiloonida gobolka waxaa mar walba aafuro u ah iskaashiga iyo horumarka. Waxaan ku faraxsanahay haddaan nahay hogaamiyaasha inta aan miiska wadahadalka aynu ku wada hadlaynay arrimaha cikaran ee ka taagan gobolkeenna," ayuu yiri Abiy Axmed. Shirka ka furmay dalka Jabuuti ayaa qodobada miiska saaran waxaa looga hadlaya ka mid a khilaafka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo waayadii dambe khilaafkooda uu gaaray meel xun. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa wixii war inaga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Mahadsanidin.